Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: watadkhulu laamu libtidaa'i, ibtida laamkii waa gashaa buu yihi, bacda ina almaksuura, inadii maksuurada ahayd ee la kasriyey kadib, faqad oo keliya, calaa arbacati ashyaa, afar shay oo ka mid ah ina wixii la xidhiidhayay ayay gashaa. Calaa khabarihaa, khabarkeedii bay gashaa, bishardi, shardi la shardinayo, kownihi anshaa uu ahaado khabarkaasi mu'akharan, midan ka dambeeya, mid la dibdhigay oo muhbatan, muhbata oo nafyi ahayn. Wadalika tusaale naxwu ina rabbaka la sariicu lciqaab oo kale weeye, wa inahu lagafuuru raxiim oo kale weeye. Wa cala ismihaa, ismigeediina waa gashaa, bishardi, shardi la shardinaya, an yata'ahara, inuu dib dhaco, can ilkhabari, khabarkii uu ka dib dhaco. Wadalika tusaale naxwu ina fii dalika lacibratan oo kale weeye. Wa calaa damiiri lfasli, fasli damiirkiina waa gashaa, damiiru fasligii. Wadalika tusaale naxwu ina hada lahuwa alqasasu alxaqu oo kale weeye. Wa cala almacmuuli, wa calaa macmuuli lkhabari, khabarka kii uu ku camal falayayna waa gashaa, bishardi, shardi la shardinaya, taqadumihi, ka horumaridda uu ka hormaro macmuululkhabarku, cala alkhabari, khabarkii uu ka hormaro. Wadalika tusaale naxwu ina zaydan lacamran daaribun oo kale weeye. Waxaynu ku guda jirnay fasalkii inna iyo akhawaadkeeda uu sheekhu kaga warramayey. Waxaynu soo marnay masaladii ku saabsanayd goormaa hamsada la kasrinayaa iyo goormaa la fatxinayaa. Waxaynu soo marnay mawaadicda ay waajib tahay in la fadxiyo, anna loogu dhawaaqo, iyo mawaadicda ay waajibka tahay in la kasriyo oo inna la idhaahdo, iyo mawaadicda jawaasul amreynka ah ee labada arrinba ay bannaan yihiin. Sheekhu halkan wuxuu kaga warramayaa inna, maadaamay tahay ummulbaab oo xuruuftan ay iyadu u tahay asal ay u tahay, waxay leedahay khasaa'is bay leedahay, sida kaanaba ay u lahayd khasaa'ista ay u lahayd. Khasaa'is iyo waxyaaba ay gaar la tahay oo aanay la wadaagin xuruufta kale ayay leedahay. Xuruufta waxyaabaha aanay la wadaagin waxaa ka mid a laamul ibtidaa, wax la yidhaahdaa inay la gasho. Laamul ibtidaa asalka waxay ahayd inay gasho mubtadaha, inay gasho laamtan waxay ahayd asalka inay gasho mubtadaha, inay gasho ama wixii asal ahaan mubtada ahaan jiray ama imika dee uu isbedelay, isbedelku uu ku yimi. Waxaana laamtan loo keenaa uun wax kale maahe, waa in waa iraadat almubaalaqati fi ta'kiid, waa almubaalaqa fi ta'kiid. Waxaa loo keenayaa uun ta'kiidkii ina ay tusinaysay inay iyaduna sii adkayso oo lagu sii talax tago, ta'kiidka in lagu sii talax tago oo mubaalaqa lagu sameeyo. Waayo, innada maksuuradayoo keliya bay gashaa, duuna akhawaatiha, akhawaadkii kale laakiin ma gashaye. Inna la walaalaha sida anna iyo ka anna iyo leyte iyo kuwaa ma gasho. Waxay gashaa oo keliya khaas ku tahay maxay? Inna. Innana waxay ka gashaa afar meelood bay ka gashaa. Mid ka mid ah meesha koowaad waa inay khabarkeeda gasho. Khabarkeeda markay gelayso shuruud buu sheekhu u dhigay: kownihi mu'akharan muhbatan. Waxaa shardi u ah laba shardi: waa inuu mu'akhar ahaado oo dib loo dhigo, muhbatna waa inuu ahaado. Muhbatna he waa inuu ahaado. Mu'akhar waxaa laga wadaa waa inuu khabarku dib dhaco oonu soo horumarin, oonu ka soo horumarin ismiga, aanu ka soo hormarin. Oo goormay bannaaneed inuu ismiga ka soo hormaro khabarku? Ya soo tiri markii hore aan bannaanayn. Hadduu yahay jaari majruur ama daraf uu yahay, waxaa bannaanaa inuu ka soo hormaro, inuu ka soo hormaro ismiga, inuu ka soo hormaro. Marka waa inuu mu'akhar yahay oo aanu soo horumarin, muxuu ahaa, khabarkaas halkiisa dambe waa inu dhaco. Arrinta labaad waa inuu muhbat yahay. Muhbat waxaa laga wadaa waa inaanu nafyi ku jirin, oonu ahayn hadal manfiyo la anfinayo, hadal la sugayo waa inuu yahay. Tusaale ahaan ina rabbaka la sariicu lciqaab oo kale. Iminka innada ismigeedii mee? Waa rabbaka, soo maha? Waayo, khabarkiina sariicu xagga dambu dhacayo, dee halkiisii mowdiciisii ah laamti waa la geliyay. Shardigii labaadna waa laga helayo, hadalka nafyi kuma jira de, waxaaba la sugayaa inuu Allah subxana wa tacala ciqaabkiisu deg deg yahay, sooma? Waayo, ihbaat baa hadalka ku jira. Ka koowaad ay gashaa waa kaas. Ka labaad, meesha labaad ay gashaa waxa weeye wa cala ismiha bishardi an yata'ahara can ilkhabar. Meesha labaad ay gashaa waa ismigeedii, waa he ismigeedii weeyaan. Ismigeeda gelidda ay gelayso iyaduna shuruud bay leedahay. Shuruuddaas waxa weeyaan waa inuu ismigani Uu ka dambeeyo khabarkii oo khabarku soo hormaro. Goormuu soo hormari karaa? Khabarkii markuu noqdo jaariyo majruur. Marka khabarkii baa jaariyo majruur noqdo ka hormaray ama daraf noqday oo ka horumaray ismigii, taa laan baa geli karta iyadana. Ina fii dalika la cibratan. Ina iminka ismigeedii me cibratan soo maha, laan baa gashay. Shardigiina waa la helayo, dee waxa ka hormaray khabarkii baa ka hormaro. Fii dalika jaariya majruurkaasi ayaa ka hormaray oo meeshii khabarka yaalla. Meesha saddexaaday gashaa waa calaa macmuulilkhabari. Damir fasliga waa u dambaysiinayna calaa macmuulilkhabari. Macmuululkhabarkii, khabarku waxaa dhici karta inuu noqdo shay shay kale kusii camal falaya. Khabarka laftarkiisa muxuu noqon karaa? Shay shay kale kusii camal falaya. Tusaale ahaan wuxuu noqday ismi faacil. Ismiga faacil muxuu wataa? Faacil buu sii wataa soomaha, iyo mafcuul ayuu sii wataa. Haddaba markaa waxa uu ku camal falaya khabarku, khabarkiiba wuxuu noqday shay shay kale ku camal falaya. Waxaynu odhanaynaa waxaasi waa macmuulul khabar. Tusaale ahaan waxaynu nidhi ina zaydan daaribun camran. Ina zaydan, ninka Zayd la ydhahaa, daaribun waa mid garaacaya, camran camar buu garaacaya. Waay, inadii waa inadii, zaydanna waa ismigii, daaribunna waa maxay? Khabarkii weeyaan. Laakiin daaribun baa ismi faacil oo yacmalu camala ficlihi. Faacil iyo wuxuu qaadanayaa mafcuulu bihi. Faacilku iminka qaato waa damiir mustatira oo huwa ah. Camranta ka dambaysaana waa maxay? Waa macmuulkiisii oo mafcuulu bihi weeyaan. Haddaba macmuululkhabarkaas laan baa la gelin karaa. Macmuululkhabarka maxaa la gelin karaa? Laan baa la gelin karaa. Lakiin waxaa shardiya macmuulku inuu ka soo horumaro khabarka, uu ka soo hormaro khabarka ku camal falaya, waa inuu ka soo hormaro oo la idhaahdo ina zaydan la camran daaribun, oo daaribkii ku camal falaya camarka laga soo horreysiiyo. Soo waadix maa? Taasumbaa shardiya, taana uu geli karaa bay yidhahdeen culimadu. Waay, meesha afraad waa waxaa la yidhaahdo damiirulfasli la yidhahdo. Intaynayn markaa bal damiirulfasli siduu u gelayayna sheegin. Damiiru fasli oo maxaa tahay? Waa damiirkii wax kala saaray. Fasli waa kala saaradii soo maha, bimacna tamyiiz, wax kala soocay. Damiiru fasli waa damiir lix shuruudood leh: laba shuruudood ka horeeya iyo laba shuruudood ka dambeeya iyo laba shuruudood isaga loo dhigay. Damiiru fasli maxay nidhi? Lix shuruud buu leeyay. Damiiru fasli aslan damiir maaha, ku khaldamin halkaa. Damiir he maaha, waa xaraf. Laakiin damiir waxaa loogu bixiyey limajii'ihi suurata damiir, inuu yimaado. Wuxuu u yimaadaa suurada iyo muuqaalka damiirku u yimaadaa, oo sidii huwa oo kale iyo naxnu iyo ma garanaysaa damaa'irtu suuradii ay lahaayeen ayuu ku yimaadaa iyo xuruuftii ay lahaayeen. Laakiin isagu asaalatan ma aha damiir ee waa xaraf. Waa maxay? Xaraf weeyaan. Waay, lix shardi buu leeyahy baynu nidhi damiiru fasligu. Lixdaa shardi maxay yihiin? Lixda shardi waxaan nidhi laba way ka horeeyaan: ithnaani qablahu wa ithnaani bacdahu wa ithnaani lahu. Laba laba waa shuruud ka horeysa, labana waa shuruud waxa ka dambeeya loo dhiga. Laakiin laba waxa loo dhigaya waxa ka horeeya: ithnaani limaa qablahu wa ithnaani limaa bacdahu, labana waxa ka dambeeya loo dhigaya, wa ithnaani lahu, labana isagaa loo dhigaya. Saddex min labai waa imisa? Lix weeyaan. Lixdaa shardaa meesha ka soo baxa. Labada ka laba waxa ka horeeya loo dhigayo, waxaan ka horeeya waa an yakuuna maa qablahu mubtada. Waxaan ka horeeya waa inuu mubtade noqdo. Waxaan ka horeeya waa inuu ahaadahe mubtade. Haye, fi lxaali aw fi lasl, fi lxaali aw fi lasl. An yakuuna maa qablahu mubtada fi lxaali aw fi lasli. Imika waa inuu yahay shaygani mubtade ama asalka waa inuu yahay. Laba waa waxa ka horeeya lagu warramaya. Wa an yakuuna macrifatan, wa an yakuuna macrifatan. Waxaan ka horeeya waa an yakuuna macrifatan. Waxaan ka horeeya waa inuu macrifo yahay. Labada aan ku celiya, labada ka horeeya, waxaa ka horeeya waxaa u shardi ah an yakuuna maa qablahu mubtada fi lxaali aw fi lasli. Waxaan ka horeeya waa inuu mubtade yahay imika ama asal ahaan. Wa an yakuuna, shardiga labaad, wa an yakuuna macrifatan. Halkaa inoo dhig. Waa itnaani maa qablahu wa itnaani maa bacdahu. Labada ka dambeeya, waxa ka dambeeya labana loo dhiga. An yakuuna, shardiga koowaad, an yakuuna maa bacdahu khabaru lmubtadai, an yakuuna maa bacdahu khabaru lmubtada fi lxaali aw fi lasl, fi lxaali aw fi lasli. An yakuuna maa bacdahu khabaru lmubtada'i Fi lxaali aw fi lasli. Laba, wa an yakuuna macrifatan, wa an yakuuna macrifatan, wa an yakuuna macrifatan, wa an yakuuna macrifatan. Maxaa hadhay? Wa ithnaani lahu, soo maha? Labadii shardiya isaga loo shardinaya waayo. Wayushtaradu fiihi, haddaba isagana waxaa la shardinaya laba shardi. Wa ithnaani yushtaradu fiihi wahumaa: kow, an yakuuna calaa siiqati damiiri rafci lmutaxarik, an yakuuna calaa siiqati damiiri rafci lmutaxarik, an yakuuna calaa siiqati damiiri rafci lmutaxarik, an yakuuna calaa siiqati damiiri rafci lmutaxarik. Waayo, laba, wa an yakuuna mutaabiqan, wa an yakuuna mutaabiqan lima qablahu, wa an yakuuna mutaabiqan lima qablahu, wa an yakuuna mutaabiqan lima qablahu fi lcadadi, fi lcadadi waljinsi, fi lcadadi waljinsi, fi lcadadi waljinsi waalkhitaabi waltakalumi waalghaybi, waalkhitaabi waltakalumi waalghaybi. An yakuuna mutaabiqan lima qablahu fi lcadadi waljinsi waalkhitaabi waltakalumi waalghaybi. Waay, lixdan shardi oo iska fududiina, wax adag maaha ee la socda. Waxay nidhi lixdan shardi waxaa loo shardiyaa damiiru fasliga, waxaa loo shardiyaa in laba waxa ka horeeya. Labada waxa ka horeeya loo shardinaya waxa weeyaan, waxaan ka horeeya waa inuu mubtade yahay, imikuu mubtade yahay ama asalkiisii horaa mubtade ah. Fil xaali imikuu yahay ama asalkiisii hore ahe mubtade ah oo nawaasikh baa gashay. Soo waadix maa? Waay, shardiga koowaad waa kaa. Shardiga labaad, waxaan ka horeeya waa inuu macrifo yahay. Waxaan ka horeeya he waa inuu macrifo yahay. Labana waxaa loo shardiyaa waxa ka dambeeya. Waxaan ka dambeeya waa inuu khabar u yahay mubtadahaas, khabarulmubtada waa inuu yahay. Fil asli imikuu yahay ama fil xaali imikuu yahay aw fil asli ama asalkiisa ahaan jiray, lakiin iminka nawaasikh baa gashay. Waay, waa inuu yahay waxaan ka dambeeyaa sidoo kale macrifo waa inuu yahay, waa inuu macrifo yahay. Laba shardina isagaa loo shardiya. Isagu waa inuu ku yimaado qaabkii damiir rafci lmutaxarik ay lahaayeen, damiir rafci lmutaxarik qaabkii ay lahaayeen, damiir rafce oo dega boos rafce dega qaabkiisi waa inuu ku yimaado. Waayo, arrinta kale waa inuu ahaado mutaabiq limaa qablahu. Waxaan ka horeeya waa inuu mudaabaqaynayo. Mudaabaqaynayo maxaa laga wadaa? Ku waafaqaayo fi lcadad, xagga tirada. Oo shayga ka horeeya ee mubtadaha noqonaya hadduu mufrad yahay, isna waa inuu damiir mufrada yahay. Hadduu muhane yahay, isaguna waa inuu muhane yahay. Hadduu jamac yahay, isaguna waa inuu jamac yahay. Waay, xagga cadadka waa inuu ku waafaqayo. Waxaa kaloo la rabaa inuu ku waafaqo xagga jinsiga, oo mubtadahan ka horeeya hadduu mudaker yahay, isaguna waa in laga dhigo damiir mudaker tusinaya. Haddii uu mu'anath yahay waxaan ka horeeya, isna waa inuu suurada damiir mu'anatha ku yimaado. Waay, sidoo kale waa inuu ku mudaabaqeeyo uu ku waafaqo fi lkhitaabi. Hadduu yahay shaygan ka horeeya cid lala hadlayo oo lala khitaabayo, isna waa in la keeno damiir mukhaadab loo adeegsanayo. Waay, haddii uu ciddan ka horeysa ay tahay mutakalim, cid hadlaysa, takalumka waa inuu ku waafaqo oo damiir mutakalim waa inuu ahaado. Haddii uu yahay ciddan ka horeysa ghaayib, isaguna waa inuu damiir ghaayib tusinayo waa inuu ahaado. Waadix mata culimo? Tusaalihiisaynu eegayna haddaba. Waxaad tidhi zaydun huwa alqaa'imu, zaydun huwa alqaa'imu. Zaydun, ninka Zayd la idhaha, huwa alqaa'imu, isagunbaa isagaa taagan ama ka taagan waa isaga. Waay, zaydun waa mubtade, soo maaha? Huwadan waxaan leenahay waa damiiru fasl.
Waay, oo siduu u noqday? Waxaan ka horreeyay shuruuddii ma laga helay? Haa, shuruuddii waa laga helay. Waxaan ka horreeya waa mubtadi, soo saa maha? Macrifo ma yahay? Zayd waa maxay? Macrifo mise waa nakiro? Macrifo. Waay, isaga labadii shardi waynu ka helna. Waxaa ka horreeya, waxaan ka dambeeyaa khabarkii ma yihiin? Haa. Macrifona ma yahay? Alqaa'imu, haa, waa de alif iyo lam baa ku jirta, waa macrifo, waynu helnay taana. Waay, isaga shuruuddiisi aynu egno, huwada shuruuddeeda aynu egno. Ma yahay calaa siiqati damiir rafc? Haa, huwa waa damiir rafco, siiqadiisii buu ku yimi. Waay, ma yahay, ma waafaqsan yahay waxa ka horreeya? Hayo, waa waafaqsan yahayo. Zaydun waa mufrad, soo maha? Xagga cadadka waa ku waafaqsan yahay, huwana waa mufrad bay tusaa. Waay, ma ku waafaqsan yahay xagga jinsiga? Haa, zaydun waa mudakar, soo maha? Huwana waa damiir mudakar tusiyo suuradii weeya, oo dee hiya lama odhan. Waay, ma ku waafaqsan yahay xagga takalumka iyo khitaabada iyo haayibka? Dee qof waxaynu iminka ka sheekaynaynaa maaha qof lala khitaabayo iyo qof mutakalima, soo maaha? Waa qof labadaa midnaba aan haynin qayba. Waa la keeno huwa damiiru haybaa la keenay. Soo waadix maaha? Intiiba soo kuma waafaqin. Lixdii shardi baynu ka helay. Damiirkaasa waxa la dhaha damiiru faslin. Haddaba waxaynu nidhi damiiru faslin waxaa loogu bixiyey wuxuu ku yimaadaa suurada damiirka, damiir rafcaha suuradiisii buu ku yimaadaa, soo maa? Laakiin damiir maaha bay nidhi, ee isagu waa maxay? Xaraf weeyaan. Isagu waa maxay? Xaraf. Maxaa haddaba isaga loo keenaa? Ujeeddadu waa intaa. Maxaa isaga loo keenaa ee mubtadiya khabarka loo keena? Waxaa loo keenaa, ujeeddadu wax kale maaha, damiiru faslin soo lama odhan, waxbuu kala soocaya, waxbuu kala saafaya. Oo muxuu kala saafaya? Wuxuu kala saafayaa waxaan isaga ka dambeeyaa inuu khabar yahay iyo inuu sifo yahay buu kala saaraya. Waxaan isaga ka dambeeya he inuu khabar yahay iyo inuu sifo ama nacti uu yahay wuu kala saaraya. Oo tusaalahan haddaynu odhan lahayn zaydun alqaa'imu, waxa suuragal inoo ahaan lahayd alqaa'imudani inay khabar noqotona waa suuragal, waa muxtamil inay khabar noqoto, inay sifo u noqoto zaydkana waa muxtamil, labadaba way ixtimaashaa. Zaydun alqaa'imu haddaynu idhaha, oo waxaynu odhan karnaa zaydun zayd alqaa'imu waa ka taagan baynu odhan karnaa, khabar baynu ka dhignay, soo maaha? Waay, waxaan kaloo odhan karnaa zaydun zayd alqaa'imu, zaydkii alqaa'imu taagnaa, markaa khabar baynu raadsanaynaa hadhown. Labadaba way noogu noo ixtimaashaa, soo maa? Marka aanu damiirkani ku dhex jirin labadaba way ixtimaashaa, laakiin haddaan damiirkan soo dhex geliyo wuu kala saarayaayo, wuxuu meeshii ka dhigayaa in waxaan ka dambeeya uu khabar yahay buu ku faslinaya. Fasligu waa maxay? Waa kala saarid, soo maaha? Waa kala soocid, waa imtiyaaz, waa kala soocid. Waaye, marka waa la kala saaraya, wuxuu kala saarayaa in shaygan ka dambeeya uu khabar yahay iyo inuu yahay maxay? Nacti ayuu kala saarayaayo. Saasaa damiiru faslin loogu bixiyey. Saasaa maxaa loogu bixiyey? Damiiru faslin. Oo wuxuu meesha ku soocayaayo uu sheegayaa waxaan ka dambeeyaa inuu khabar yahay oo aanu ahayn nacti aanu ahayn. Waadix culima, ma fahanteen? Markaa markaynu idhahno zaydun huwa alqaa'imu aynu idhaahno, waxaan ka dambeeya waa khabar, nactinimadii uu ixtimaalayay meesha way ka baxaysa. Maxaana keenay inuu meesha ka saaro? Yaa inoo keenay inuu meesha nactinimadii ka baxdo? Damiirkan damiiru fasligaa bay noo. Isagu marka waa xaraf, laakiin damiir waxaa loogu bixiyey limajii'ihi suuratan damiiri, wuxuu ku yimi suuradii damiirkuu ku yimi. Khalaas, waxaa la odhanayaa waa saasaynu u odhanaynaa, waa khabar aynu u odhanaynaa. Waa yahay, waa fahanteen baan umalaynaya. Isagu laakiin waa xarfun laa maxalla lahu min alicraab, akthar nuxaatna saasay ku sugan yihiin. Haddaba u kaalay, haddaba u soo noqo damiiru fasli way fahnay iminka, soo maa? Soo damiiru fasli iminka maynaan fahmin. Haddaba u soo noqo oo mubtadaha iyo khabarkaa zaydun huwa alqaa'imu ayaa ina la dulgeliyey, ayaa inahe la dulgeliyey. Dee mubtadiina iyadaa ismi ka dhiganaysa, khabarkiina iyadaa khabar ka dhiganaysa, soo maaha? Waxyaabahayna dheerta waxaa ka mid ah haddaba damiiru fasligaa ku kala dhex jiray mubtadaha iyo khabarka ku kala dhex jiray ayaa laam la geliyaa. Oo maxaa la ydhahaa? Ina zaydan lahuwa alqaa'imu. Markaa laamta halkay gashay? Damiiru fasligii bay gashay. Waa mowdica afraaday geli karto. Tusaalahana waa kada isagoo inoo keenay ina hada lahuwa alqasasu alxaqu.
Maxay iminka gashay? Lahuwa damiiru fasligii soo maa? Huwadani waa damiiru fasl, shuruuddiina waa laga wada helay dhammaantood. Marka mithaalkaa horena wakaa keenay. Tusaalayaashan deesa loo icraabayana oo iska wada fudud tahay. Ina hada lahuwa alqasasu alxaqu baa ugu malaha inagu cusub, inta kale waan icraabi karaynaa. Waaye ina waa xarfu tawkiidin wa nasbin. Waaye haadaa haadu waa xarfu tanbiih, daaduna waa ismu ishaara fi maxalli nasbi ismi ina, soo maa? Allaamu lahuwa, allaamu waxaynu odhanaynaa laamu ibtidaa, huwana waa damiiru faslin, xarfun laa maxala lahu min alicraabi. Alqasasu waa khabaru ina marfuuc, calaamatu rafci damatu daahirata cala. Waay alxaquna waa maxay? Nactun marfuuc, calaamatu rafcihi damatu daahirata cala akhiri. Waa sifadee qasas ay leedahay. Waadix culima, halkaa waa la fahmaan malaynaya. Waay laamtan waxaa laamulibtidaa loogu bixiyey bay nidhin liannaha tadkhulu cala almubtadai, mubtadahay aslan gasha, wax asal ahaan mubtada ahaan jiray ama imikaba ah. Waxaa kaloo la idhaahdaa laamulmusaxlaqana waa la idhaha, musaxlafana waa la idhaha, musaxlaqa iyo musaxlafa. Waay labadaa magacna way leedahay. Wuxuu uhi sheekhu watatasilu waa la xidhiidhsamaysaa, maabaa la xidhiidhsamaysa, maadii azaa'idatu dheeraadkahay, bi haadihi axrufi axruftan ay la xidhiidhsamaysaa. Fayabdulu waxaa buraya camaluhaa camalkeedii. Wadalika tusaale naxwi inama allahu ilaahun waaxidun oo kale weeye, qul inamaa yuuxaa ilaya oo kale weeye, annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun oo kale weeye, wakaanamaa zaydun qaa'imun oo kale weeye, walaakinamaa zaydun qaa'imun oo kale weeye, walacalamaa zaydun qaa'imun oo kale weeye, ilaa layta layta mooyaane. Fayajuusu fiiha waxaa ku bannaan dhexdeeda alicmaalu in la camal siiyo iyo walihmaalu in la camal tiro. Wadalika tusaale naxwu laytamaa zaydan qaa'iman oo kale weeye, binasbi zaydin iyadoo zayd la nasbinayo oo laytamaa zaydan la odhanayo, wa rafci iyo iyadoo la rafcinayo laytamaa zaydun qaa'imun la odhanayo. Halkana sheekhu masale kaleu ka warramaya oo axkaamta ina iyo akhawaadkeeda la xidhiidha. Masaladaas waxa weeyaan waxaa jirta maa azaa'ida, maadu anwaac bay noqotaa. Maa azaa'ida baa jirta, maadii mawsuulada ahayd ee ismiga mawsuulu nagu soo martay baa jirta, maa almasderiya oo masder xuruuftii masaadirta oo inaga ku darnay, maa almasderiya alxarfiyana waa jirta. Waayo maadan laakiin maa azaa'ida weeyaan, maa dheeraad ah, maa dheeraad ah ayaa la xidhiidsanaysa, waa dheeraad. Maadani waxay la xidhiidsataa asmaadanay la xidhiidsantaa, waxaan jeedaa xuruuftanay la xidhiidsantaa, ina iyo akhawaadkeeda. Ina iyo akhawaadkeeda maadani hadday la xidhiidsato dhammaantood waxay ka camal tir bay ku samaysaa. Layta marka laga reebo camalkiibay meesha ka saartay, camalkii shaqadii ay qaban lahaayeen ina iyo akhawaadkeedu meesha way ka saaraysaa. Waayo oo waxay uga saaraysaa sababtu waxa weeye ina iyo akhawaadkeedu khasaa'istooda waxaa ka mid ahaa inay khaas ku ahaayeen biljumal alismiya. Maxay khaas ku ahaayeen? Biljumal alismiya. Laakiin meesha waxaa ka baxaysa inay jumal ismiya khaas ku noqdaan baa iminka ka baxaysa haddii maa ay gasho, oo waxay geli karaan jumlada ismi. Qul inamaa yuuxaa, iminka maxay gashay? Yuuxaa waa ficil soo ma? Ficil bay geli karta. Waay wahaakada afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabatha kaanamaa yusaaquuna ila almowti. Marka waxay gashay, waxay dul geli kartaa ficil bay iminka dul geli kartaa. Meesha waxaa ka baxay khaasnimadii ay khaas ku ahayd asmaada ay khaas ku ahaayeen, sababtaa darteed ayaa maadani ay uga saartay camalkii meesha uga saartay. Halkaas si fiican ba ufahanteen baan malaynaya. Waay haddaba ina iyo akhawaadkeeda haddii maadan lala xidhiidhiyo muhmal bay noqonayaan. Ina iyo akhawaadkeedu shaqadii ay qaban jireen ma qabanayaan. Ina iyo akhawaadkeedu ma qabanayaan camalkii ay qaban jireen. Tusaalayaal buu markaa keenayo inama allahu ilaahun waaxidun, waa ina inadii weeyaan. Iminka maxaa la xidhiisatay? Maabaa la xidhiisatay soomaha zaa'ida. Allaahu ilaahun waaxidun. Iminka maadan inadan waxaynu odhanaynaa waa ina iyo maadan kaafa makfuufa baynu odhanaynaa, kaafa iyo makfuufa. Maadani waa kaafa, waa tii wax camalka meesha ka saartay. Ma inadanina waa maxay? Makfuufa weeyaan, camalkeedii waa meesha laga saara. Inamaa markaa waxaynu odhanaa kaafatun waa makfuufa. Haye, allaahuna waa mubtade ka dambeeyaba, ilaahuna waa maxay? Khabarkiiba, waaxiduna waa nacti. Marka mubtade iyo khabar caadi bay noqonayaan wax ka dambeeya. Wahaakada qul inamaa yuuxa ilaya waa la mid iyaduna. Qul waa ficilkii amar, faacilkiisina waa damiir mustatiro anta, inamaadaas waa kaafa makfuufa, yuuxa waa ficil mudaaric oo muqayiru siiqa, calaamadiisa rafcuhuna ay dama muqadara tahay. Ilayana waa maxay? Jaariyo majruur weeyaan, naa'ibu faacilkuna meesha laga soo saaraya oo masder Muawal meesha laga soo saarayo, qil inamaa yuuxaa ilaya waxdaaniyat lilaahi weeyaan. Waynu arki doonaa insha Allah halkii. Annamaa ilaahukum ilaahun waaxidun waa la mid yaduna. Annamaadani waa maxay? Kaafatun makfuufa. Haye, ilaahun waaxidunna waa sidii tii hore oo kale. Ilaahun waa khabar, ilaahukum waa mubtadihii, ilaahunna waa maxay? Khabarkii weeye, waaxidunna waa nactigii weeye. Waay, kaanamaa zaydun qaa'imun, waa kaanamaa, waa kaafo makfuufa, waa kaanadiyo maa gashay, waa kaafo makfuufa. Zaydun waa mubtade, qaa'imunna waa khabar. Walaakinamaa zaydun qaa'imun waa la mid sida icraabka. Walacallamaa zaydun qaa'imun. Waxaa laga soo reebayaa unbuu ihi layta. Layta maxaa bannaan? Alicmaalu walihmaalu, in la camal siiyo iyo in la camal tiro, labadu waa bannaayin. Haddii la camal siiyo waa xamlan, haddii la camal siiyo waxaa asalkeedii baa la baaqi yeelaya. Asalkeedii ahaa maxay? Inay jumalka ismiga khaas ku tahay ayaa la baaqi yeelaya. Haddii la ihmaaliyena oo camalkeedii meesha laga saarana, waa xamlan calaa akhawaatihaa, sidii akhawaadkeedunbay waddada maraysa siday kuwii hore u mareen. Marka laytama maxaa ku bannaan? Laytamaa zaydan qaa'imun inaad tidhaha iyo laytamaa zaydun qaa'iman. Haddaad camal siiso asalkii baad ku socotay, haddaad bilaa camal ka dhigtana waa xamlan calaa akhawaatihaa. Waaye, maa azaa'ida markuu sheekhu yidhi meesha wuxuu ku saarayaa labadii maa ee kale, maa alismiya iyo maa almasderiya alxarfiya. Hadday inna iyo akhawaadkeeda la xidhiidsamaan, camalkooga meesha kama saaraya. Maadii mawsuulada hadday la xidhiidsato, inamaa cindaka xasanun baa tidhi tusaale, inamaa cindaka xasanun, ina maa cindaka xasanun, waxa weeyaan camalkii wuu shaqaynaya, camalkeedii siaanay u qabanaysaa. Saa tusaale aayadda inamaa tuucaduuna la aatin. Waay, waxaa kula mid a haddii maadani ay tahay iyaduna masderiya xarfiya hadday tahay, camalkeedu wuu shaqaynaya. Waay, tusaale waxaa tidhi inamaa facalta xasanun, ay ina ficlaka xasanun. Maadani waa masderiya xarfiya, waa shaqaynaysa. Inamaa sanacuu kaydu saaxirin. Waayo, waxaanaad ku kala garanaysaan maadu markay zaa'ide tahay, sida qaalibkaa innada iyo akhawaadkeeda waa lagu dhajiyaa. Inamaa baa la dhaha ama annamaa ama kaannamaa waa lagu dhajiyaa. Marka ay tahay maadani mid aan ahayn zaa'idadii ama mawsuulo ay tahay ama xarfiya ay tahay, masderiya xarfiya, waa la kala saaraa. Ina maa tuucaduuna, soo ma arkisid? Waa la kala saara. Ina maa way qoraal ahaan way kala saarantay. Wallahu aclam waxkam, wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam cala nabiyina.